Tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba nooc yahay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii macdanta iyo tamarta ee ay iska kaashadeen Radio Hargeysa iyo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijyadii macdanta iyo tamarta ee aanu idiin soo gudbinay 3dii bilood ee u dambeeyey, waxaanu dhegeystayaal kaga soo hadalnay arrimo ku saabsan dhinaca shidaalka, ka faa'iidaysiga shidaalka, muhiimadda uu shidaalku u leeyahay bulshada, maraaxilka kala duwan ee uu soo maray shidaalka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, shirkadihii kala duwanaa ee qaar ka mida deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka sahmiyey shidaalka, waxyaabaha ka soo baxay, siyaasadda guud ee dhinaca shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ay u dejisay, hanaanka uu maro ka faa'iidaysiga shidaalku, iyo sidoo kale soo saarka dakhliga shidaalka iyo hanaanka looga faa'iidaysto, caqabadaha wasaaradda ka soo maray xilliyadii ay ku guda jireen sahaminta shidaalka deegaanadii ay ka wadeen, iyo sidoo kale siyaasadaha guud ee dhinaca shidaalka iyo muhiimadda in la maalgashadaa uu shidaalku u leeyahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijyadaanu idiin soo gudbin doonaana dhegeystayaal, waxaanu kaga hadli doonaa amuura ku saabsan dhinaca tamarta, hadday noqoto ka faa'iidaysiga tamarta, caqabadaha inaga haystaa in aynu helno tamar jaban, iyo sidoo kale xeerarka kala duwan ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ay u dejisay sidii looga faa'iidaysan lahaa tamarta cusboonaata ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mashaariicda ka socda dalka ee ku saabsan dhinaca ka faa'iidaysiga tamarta, iyo sidoo kale amuro door ah oo ku saabsan mawduucyada aan idiin soo sheegay iyo sidoo kale mawduucyo kaleba. Haddaba barnaamijkeena ugu horeeya ee aynu kaga hadli doono dhinaca tamartana waxaynu kusoo qaadan doonaa waaxda tamarta iyo sidoo kale waxyaabaha ay u xil saaran tahay. Waxaana aynu barnaamijkan ku horeysan doonaa Injineer Liibaan Maxamed Maxamuud, agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, sidoo kalena ka mid ah Komishanka Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ee dhowaan madaxweynaha Somaliland uu magacaabay. Ugu horeyn waa kan agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo sharaxaya waxyaabaha ay u xil saaran tahay waaxda tamarta ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay u xil saaran tahay kor u qaadidda ama dhiirigelinta wax soo saarka dhinaca tamarta iyo isticmaalkeeda qaab taageeraya horumar dhaqaale iyo mid bulsheed oo aan deegaankeenana wax yeelin. Marka waxa la yaala wixii horumar agga tamarta ah ee dalka ah, waaxda sida gaarka ah uga shaqeysa ee wasaaradda u xil saaran. Wasaaradduna dee dabcan qarankii bay u matalaysaa tamartii, waa waaxda tamarta. Marka waaxda tamartu qaabka ay runtii uga shaqeyso tamartu waxa ay la jaan qaadaa ama ay ku shaqeysaa ama ay ku sar go-an tahay siyaasadda tamarta qaranka, qorshaha horumarinta qaranka ee Somaliland iyo qorshaha horumarinta aagga tamarta iyo xeerka runtii tamarta korontada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa runtii ay la jaan qaadaa ama ay dabaqdaa. Waxyaabaha ay qabatay ee siyaasadda tamartuna runtii ay jidaysay waxa weeye, waxaa ka mid ah ujeedooyinka siyaasadda tamarta oo kale, waxa weeye sidii kor loogu qaadi lahaa koboc dhaqaale si loo yareeyo maaragtay faqriga, iyadoo la adeegsanayo kordhinta ka faa'iideysiga tamarta hab casriya la awoodi karo, la isku halayn karo, adeega markaas tamareed la awoodi karo, la isku halayn karo, oo ay ujeedadeedu tahay in wada gaadho dalka oo dhan. Waa waynu ognahay tamar la-aan inaanu horumar jirin. Markaa si horumarkii wadanku uu maaragtay u socdo oo uu u dhaqaaqo oo halkaynu iminka joogno aynu uga sii maaragtay kor uga sii soconno, waa in ay wasaaradda tamarta iyo macdantu iyo, for example, commissionka tamarta iyo ciddii kale runtii kala shaqaysaaba ay suurto gelisaa in la helo tamartii maaragtay loo isticmaali lahaa, loo adeegsan lahaa kobaca dhaqaale ee aynu dal ahaan u baahannahay. Waxa kale oo ay ka shaqaysaa waaxda tamartu inay dhiirigeliso ay mudnaantana siiso in dadka muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee aaggan tamarta runtii aqoonteeda lihi ay ka howlgalaan oo ay ka shaqeeyaan aaggan tamarta, oo aan iyaga oo iyagu jooga aan ajaanib la dulkeenin.
Markaynu ajaanib u baahno un la keeno. Marka in iyaga mudnaanta la siiyo lana dhiirigeliyo sidii dadkeenna Jamhuuriyadda Somaliland aqoontooda iyo xirfadoodana aynu u kobcin lahayn, iyaguna ay waddankoodii lama muwaadiniin ay uga shaqaysan lahayn dhinaca taana waan ka shaqaynaa oo runtii waanu dhiirigelinaa. Waxaa kaloo ay waaxda tamartu ka shaqaysaa inay suurto geliso qorshe tamareed oo lagaga shaqayn karo horumarka tamarta oo runtii si wanaagsan isugu xidhan oo macluumaad fara badan ku duugan yihiin oo ka jawaabaya baahiyaha waddanka yaalla ee dhinaca tamarta. Kaana hirgelintiisii Somaliland Power Master Plan baa la isagana runtii waynu dhammaynay, hirgelintiisina way socotaa imika shaqadiisii. Waxa ay ka shaqaysaa waaxda tamartu inay suurto geliso oo ay dhiirigeliso sidii loo heli lahaa tartan runtii bed caafimaad qaba oo ay daneeyayaasha aagga tamartu ku tartami lahaayeen, for example dhinaca horumarka tamarta. For example, dadka doonaya inay aaggan tamarta ka shaqeeyaan, ma private ha noqdaan ma professionalska kale ha noqdaan, in ay u sinaadaan fursadaha ka jira aaggan tamarta, capacitygooda iyo kartidoodana ay ku helaan wixii ay markaa shaqeeya ay doonayaan inay fuliyaan. Marka tartan xoro xalaala inuu ka hirgalo ayay ka shaqeysaa. Waxay ka shaqeysaa waaxda tamartu in ay horumariso oo ay maaragtay unugto oo ay horumariso si joogto ah na ay ugu maaragtay uga shaqeyso daahfurnaanta iyo maaragtay saameynta togan ee ay yeelanayaan shuruucda, xeerarka, shuruucda, qawaaniinta iyo qaab dhismeedyada hay'adaha ka howlgala aaggan tamartu inay runtii si wanaagsan oo maaragtay ay loogu horumariyo loona dabaqo, isla markaana ay isugu daalacnaasisho, isugu miisaanto danaha kala duwan ee daneeyayaasha aaggan tamarta ka howlgala. Marka hadday noqoto xeerar samayn, hadday noqoto maaragtay xeerka iyo shuruucda ka farcama xeerka iyo siyaasadda samayntoodii iyo hirgelintoodii, iyana waxa weeyaan waa shaqada waaxda tamartu leedahay. Howlo badan iyo baahiyo badan baa waddanka, Xasan, oo inoo yaalla. Waynu ognahayoo dee waddankeenu waa waddan curdin oo yar oo maaragtay soo koraya. Marka ka maarmi mayno inaynu xiriir wanaagsan la yeelano caalamka. Marka hadday noqoto waddamada jaarka, hadday noqoto hay'adaha caalamiga, hadday noqoto waddamada kale ee naga foga caalamka, waxay waaxda tamartu wasaaradda u qaabilsan tahay, u diyaarsan, ay uga shaqaysaa sidii loo kobcin lahaa, loo dhiirigelin lahaa, loo wanaajin lahaa xiriirka iskaashi ee dhinaca tamarta ah ee ina dhex mari karaa dal ahaan Somaliland iyo maaragtay adduunyada, hadday tahay maalgelin lagu sameeyo aagga tamarta, hadday tahay taageero kale aynu ka helo hay'adaha caalamiga, hadday tahay xidhiidh isu xisbi oo dhinaca aqoonta iyo maaragtay capacity buildingka iyo maaragtay wada shaqaynta ee waddamada aynu jaarka nahay iyo waddamada caalamkaba, taana runtii way ka shaqaysaa.
Agaasimaha waaxda tamarta ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Liibaan Maxamed Maxamuud, waxaa sidoo kale uu ka hadlayaa waaxdani ay door weyn ka qaadato in lagu dhiirado isticmaalka tamarta cusboonaata.
Waxaa kaloo ka shaqaysaa waaxda tamartu inay dhiirigeliso, Xasan, oo runtii aynu dee aad iyo aadna Ilaahayna ugu mahadnaqayno, aynu runtii wax lagu faanana runtii ah oo lagu farxo ah inay la dhiirigeliyo isticmaalka tamarta cusboonaata oo runtii ah dee waxa weeyaan deeq iyo waxa weeyaan qaniimad Ilaahay noogu barwaaqeeyey, hadday tahay tamarta qoraxda laga helo oo runtii ah tamarta ugu badan ee maaragtay dee dunyada maaragtay jirta, hadday tahay dabaysha, hadday tahay kulka dhulka hoostiisa ee geothermalka la yidhaahdo oo iminkana runtii baaritaan wanaagsan ay ku wado, ay wasaaraddu ku wado baaritaan. Marka waxa siyaasad ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka go-an, maadaama Ilaahay ina dhigay buqcad runtii istaraatiijiga oo wanaagsan oo caalamiya in caalamka ka ah baan ayaan u jeedaa dee strategic, inaynu tamarta cusboonaata runtii Ilaahay noogu deeqayna aynu ka faa'iidaysano. Taasina waa shaqooyinka ay runtii waaxdan tamartu u qabato qaranka Jamhuuriyadda, wasaaradda ay u qabato, wasaaradduna ay uga wakiil tahay qaranka, taasoo iminka runtii waxqabad fara badan oo dhinaca ka faa'iidaysiga tamarta cusboonaatana ay runtii aynu guulo badan ka gaadhnay. Waxa kale oo ay taanimka kuu sheegi kale waaxda tamartu u qabataa wasaaradda in ay kordhiso isku filaanshaha iyo madax bannaanida dhinaca tamarta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo waddankeenu waxaad ogtahay tamarteennu inta badan inay ka timaado dibadda inooga timaado, inay ku tiirsannahay. For example, dieselka oo kale oo ah tamarta ugu badan ee laga dhaliyo korontada aynu isticmaalno, inagu lama soo baxno. Alxamdulillah rabbil caalamiin, waddankeena way ku jirtaa runtii hydrocarbons fara badan iyo dee iyo saliid way noogu jirtaa iyo shidaal way noogu jiraa, laakiin weli lamaynu soo bixin, waynu sahaminayuun imika. Laakiin dee waqtiga xaadirkan aan kula hadlaayo, Marka laga reebo dadaalo fara badan oo runtii ay wasaaraddu ka samaysay dhinaca tamarta cusboonaato, oo dee shirkado fara badan iyo magaalooyin fara badan ay ka faa'iidaystaan runtii xaddi fara badan oo tamarta ay isticmaalaan dhinaca tamarta cusboonaata, oo for example Berbero kale imika maalintii oo dhan ay tamarta cusboonaata ay ku tiirsan tahay maaragtay isticmaalka tamarteedu marka habeenkii laga tago, ayaa haddana dee tamarta ugu badan aynu isticmaalna waa diesel imika. Marka dieselkaasina wuxuu nooga yimaadaa dibadda, wax la isku halayn karayo maaha. Anytime hadday wadamadan aynu nooga yimaado ayna dhex marto maaragtay dee khilaaf ama wax kale yimaadaan, waxay nagu dhacaya in dee aynu ay runtii ay xaggaas culays naga soo food saaro. Marka waxaynu ku dadaalnaa sidii uu waddanku uu u gaari lahaa madax bannaani iyo isku filaansho dhinaca tamarta ah, oo uu tamarta waddankeenu uu isticmaalo, loo isticmaalo maaragtay horumarada kala duwan ee waddanka, ay noqoto tamar waddanka gudihiisa laga soo saaro, hadday qorax tahay, hadday solar tahay, ama waxa la indigenous energy resourceska, tamaraha waddanku uu leeyahay.
Sidoo kale waa kan agaasimaha waaxda tamarta ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sharaxaya saameynta tamartu ay ku yeelato dadka iyo deegaanka haddii aan si wanaagsan looga faa'iidaysan amase aan loo hagin.
Waxaa kaloo ka shaqeysaa waaxdan tamartu in ay runtii aada iyo aad isugu taxallujiso sidii loo yareyn lahaa saameynaha taban ee isticmaalka tamarta ka soo gaarhaya bulshada iyo deegaanka iyo maaragtay dhinaca kale environmentka iyo deegaanka. Waayo deegaanku waa deegaankeena, haddaynaan ilaashan dee innagaa runtii maaragtay dhib ay nagu noqonaysaa. Dadkeena inaynu badqabkeeda ilaalino ayaynu iyadana maaragtay aynu ka shaqeynayna. Marka isticmaalka tamarta, saameynta tabadan ku keeni karo deegaanka iyo uu ku keeni karo maaragtay bulshada, iyadana waa waajibaad weyn oo na saaran. Waxa kale oo ay waaxda tamartu ka shaqeysaa horumarinta iyo hirgelinta adeegyada caafimaadka, fayadhowrka iyo badqabka ee dhinaca tamarta iyo maaragtay habraacyo hagayaasha iyo habraacyada caalamiga ah ee suurtagelinaya in si wanaagsan looga faa'iidaysto sistemyada, nidaamyada iyo maaragtay tamarta, hadday warshado la dhisayo tahay, hadday tahay shaqooyinka kale dadku qabtaan, shaqo kasta oo ku taxalluqda ka faa'iidaysiga tamarta, sidii ay u noqon lahayd shaqo sidii loo baahnaa loo qabtay, faa'iidadii loo baahnaa laga helay, badqabkeedana loo sugo, ayay markaa nidaamyadii iyo habraacyadii hagayaashii suurtagelin lahaa arrintaana runtii ay shaqo weyn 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 ka qabataa, shaqo weyn, howlo badanna u socdaan, howlo badanoo horena ay ka gaadhay. Taasi waa shaqooyinka iyo waajibaadka la taxalluqa siyaasadeenna ee ay waaxdu qabato.
Waa kan agaasimaha waaxda tamarta ah ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka hadlaya waaxdani ay ku shaqayso amase ay howlaheedu ku qotamaan qorshaha labaad ee horumarinta qaranka Somaliland.
Shaqooyinkeeda runtii waaxda tamartu ay ku salaysan yihiin qorshaha horumarinta qaranka. Xasanow, qorshaha horumarinta qaranka waxyaabaha loo baahanyay in la gaadho waxaa ka mid ah dadweynaha reer Somaliland, for example, iyo warshadaha maaragtay dadka weynaheenu ay leeyihiin iyo ganacsatadeenu ee dalka Somaliland inay heli karayaan tamar runtii koronto 85% sanadka 2021-ka. Waxa weeyaan waa outcomeskii qorshaha horumarinta qaranka ee labaad. Somaliland maaha dee magaalooyinkun inaynu ka shaqeyne, maaragtay dadkeena miyada degan iyo reer guuraaga iyo maaragtay tuulooyinka iyaga laftooda siday u heli lahaayeen adeeg tamareed oo runtii u suurtageliya inay waxyaaba badan oo magaalada kaga xidhnaa ay ku qabsadaan goobaha ay joogaan. Taana waa inay ka shaqeyso, taana way ka shaqeysaa. Waxa kale oo ay ka shaqeysaa oo qorshaha horumarinta qarankan inoogu qoran in la kordhiyo maaragtay curinta ama dhalinta tamarta korontada iyadoo la isticmaalayo tamarta cusboonaata in la kordhiyo. Marka taana aad bay runtii ay uga shaqeysaa. In la dhimo qiimaha korontada, maaragtay dadku qiimaha korontada ay maaragtay ay iska bixiyaan dhinaca markay isticmaalayaan tamarta, qiimaheeda, qiimaha ay ugu joogto, kaana in la dhimo oo dadaalo laga howlgalo ayaa iyadna qorshaha horumarinta qaranku ina faraya. Taana way ka howlgashaa waaxdiyo runtii qiimo dhimid badan ayay runtii dee wasaaraddu samaysay oo waaxduna hawsha iyada ay u qabatay. Waxa kale oo ay runtii qorshaha horumarinta qaranka inoogu yaalla waxyaabaha tamarteena korontada qaaliga ka dhiga waxaa ka mid ah xaddi badan oo koronto oo ku luma laymanka korontada, maaragtay tamarta qaada ee ka soo qaada goobta korontada lagu curiyo soona gaarsiiyey goobta isticmaalka korontada. Intaa ay soo socoto nidaamyada iyo sistemyada aynu isticmaalno waa sistemyo runtii gaboobay oo maaragtay dee nidaam mar kale ka warrami doonaa qaabkay ku bilaabmeen iyo siday ku maaragtay ku samaysmeen, iyadna sharax kaloo dheer iyo kule barnaamij kale u baahan tahay. Marka xaddigaa tamarta korontada ee inagaga lumaysa laymanka in ay yarayso oo ay talooyin ka bixiso Oo ay taageero u raadiso oo ay wacyigelin ka siiso cidda maaragtay shirkadaha tamarta ka howlgala aagga ayay iyadana ay ka shaqeysaa, wax kana shaqeyn jirtay, imkana ka shaqeysa. Inahaasi waa eriyooyinka ay runtii qabato waaxda tamartu, Xasano.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Injineer Liibaan Maxamed Maxamuud, agaasimaha waaxda tamarta ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, oo barnaamijkeena Macdanta iyo Tamarta ee Radio Hargeysa inoogu warrameeyey. Barnaamijka dhigiisa intaanu ku kulmi doonno waa soo saaristii iyo soo jeedintii anigu Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay.